Aabe, haddii aad doonayso in gabadhaadu barato qiimaha nafteeda oo berri marka ay weynaato aanay u jilcin ama jalleecin nin kastoo aan qiimaheeda garanayn, maanta hooyadeed qiimee. Iyada iyo hooyadeedba madaxa ka dhunko oo dareensiyey jacayl, muhiimad iyo weynayn. Gabadhu wuxuunbay qiimaheeda ka barataa sida uu hadba aabbaheed ula dhaqmo iyada iyo hooyadeed. Hooyo, haddii aad doonayso in wiilkaagu berri marka uu weynaado uu yeesho karti iyo raganimo oo aanu ragga ficiisa ah madaxa u foorarin, aabbihii maanta ixtiraam oo qadari oo wiilashiisa hortooda ha ku odhan hadal qabkiisa iyo qofnimadiisa dhaawac u geysanaya. Waayo, aabbuhu hadduu qadarin la'aan iyo ixtiraam la'aan iyo hoosayn uu la noolaado, wiilashiisuna hadhow dareenkaasay qaataan oo qaayibaan oo ay la noolaadaan, mustaqbalkooda dambena saameyn ku yeelata.